Qaala Allahu tacaala: man kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay, walaalayaal, oo uu nagula hadlaa qur-aankiisa aakhirul aaya iyo Alkahf, wuxuu leeyahay qofka rabo la kulanka Ilaahay inuu wanaag iyo qurux iyo rayrayn ku qaabilo, Ilaahay cibaadada iyo camalka wanaagsan ha uu khalis yeelo, iyuuna u shariig yeelin, uusan qof kale la wadaajinin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wixii aad wax kale iigu darto shaqo kuma lihi, qofkaas ayaad iigu dartay ayaan uga tegay, ogow. Muga walaalayaal, cibaadada aan Ilaahay u khalisno. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: wardadow, naar ka cabsada, ittaquu naara walow bishaqi tamra. War xataa jeex timireed Allah ka dhigay, dadow naar ka cabsada. Nooma uusan qarin. Sidaad ogtihiin, markaad baabuurka wado ee lagu yiraaho wadadan haddii aad marto ganaaxa kugu dhacayo, ee aad iska dhigatirteed marto oo ganaax kugu dhaco, lagama yaabo mar kale inaad soo noqoto. Muga cawaaqibta Ilaahay iyo itixaanaadka, haddii aad wax qalad samayso adigoon adduunkaba ka tegin oo aakhiro aadin, ayaad caaqib xumadeeda waxaad ku arkay adduunka. Muga qeybka ayaa wuxuu u kala baxaa mid aan la gaarin ee aakhiro aad ku sugaysa jawaabteeda iyo mid adduunka aad ku arkayso. Qeybka Ilaahay mararka qaarkood waxaad moodaaba in aakhirada adigoon gaarin adduunka lagugu tusaayo, waayo waxaad arkaya qof inta qalad sameeyey, qaladkiisii adduunka lagu jaasiyey, ee lagu leeyahay hebel aakhirabale lama gaarinba, qaladkiisi adduunka lagu tusiyey. Muga walaalayaal, qeybka aanu rumayno. Rasuulka sal aleyh wasalam rasuulka ugu dambeeyey inuu yahay, diinta ugu dambeysay inay tahay, qur-aanka ugu dambeeyey inuu yahay, laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. In aan gadaashiisa iyo hortiisa aan wax kale ka imaan doonin, oo qur-aanka ugu dambeeyey uu yahay oo Alle xaggiis ka soo degay, aanu ku dhaqanno, nafteyna iyo maalkeyna iyo ahalkeynana aanu ku dabaqno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaam.